Musiibo ayaa dhacday. Ninka aa ujeedid wiil yar waaye dabcan, laakiin waxau nafta dhaafiyey awowgiis hooyadiis dhalay. Awowgiis sida uu midi ugu waday, waxaa dhiiggiisa uu ku qulqulay dhulka. Meel la istaagay guriga ayaana la waayey. Waa lala cararay odayga, waxaa la geeyey meel farmashi ka ah si loo daaweeyo oo degmada Waaberi ku yaalla. Waa dadaaleen niman dhallinyaraha oo dhakhaatiira joogtay, waa ku guul dareysteen. Kadib waxaa loola caray isbitaal kale oo adeeg caafimaad oo tayo la bixiya, isagiina sidoo kale waa ku guuldareysteen. Nafta ayaana odaygii waayeelka ahaa sidaasi uga dhacday. Wiilkan yar waxaa gacanta ku dhigay ciidanka nabad sugidda. Falka wuxuu ka dhacay degmada Waaberi. Dadka inta badan Waaberi marka loo intee ayay kasii leeyihiin agagaarka Sargaduuda. Waa meel caana oo qofka Waaberi aanan weligii tagin xitaa haddii loo sheego markiiba maskaxdiisa kusoo dhacaysa. Wiilkan muxuu awowgiis nafta u dhaafiyey? Su-aal jawaabteeda weli lahaaya ma aha, laakiin waxaa durbo la helay in ninkan oo Osmaane la dhahayay magaciisa uu isagu awowgiis midiyeeyey. Horey miyay iskugu buuqsanaayeen? Dagaal maa jiray? Awowgiis maa hadal uu ka xanaaqay dhahay? Ma hayna faahfaahintaas. Ciidanka nabad sugidda ayaa isla gurigii falka uu ka dhacay iyo mididii oo dhinac taala ninkan gacanta kusoo dhigay, kadibna ku wareejiyey ciidanka booliiska oo howlaha noocan oo kalea sii gudbintooda shaqo ku leh. Saldhigga degmada Waaberi ayaa lagu xiray manaxaha qaatilka ah ee awowgiis hooyadiis dhalay nafta dhaafiyey. Odayga oday waayeela ayuu ahaa sida la sheegay. Muuqaalada aan ka hadlayno qaar ka mida oo si aad u dhib badan aan ku helnay waxaa kasoo arki kartaa Telegramka, sida dhulka uu isku bedelay, sida ninkan mididii uu nafta u dhaafiyey ay u dhactaalo, iyo sidoo kale ninkan ma nin filimaanta halista a daawadaya ma fahmi kariye, micne nin jixinjixayba ma aha, toos ayuu u duleelinaya ninka odayga ah. Falkan waxa uu cabsi ku abuuray dadka degmada Waaberi degan. Qaar badan oo hadda isku soo baxay ayaa u qaadan la in manaxaha uu nafta dhaafiyey awowgiis. Wiilka hooyadiis ma nooshahay, ma dhimatay? Iyaduna xogta weli ma fadhiisin ninkaas oo lama haayo, laakiin dadka dariska waxay sheegayaan odayga inuu ahaa oday zaciim ah oo runtii afgaaban, inta badan lagu arki jiray banaanka guriga isagoo iska fadhiya. Wiilka xilliga falka uu geysanayay waa maantadan, weliba xilli hore oo qiyaastii ku siman 30 daqiiqa ka hor xilliga magaalada Muqdisho ama warbixinta ay kusoo gaarayso. Goobta waxaa hadda buux dhaafiyey shacab marka laga yimaado warbaahinta qaarkood oo tagay, kuwaas oo iyaguna bal aan ka filayno inay xogta inta kale ee dheeraadka ah soo gudbiyaan. Waaberi maalmahan dhibaatooyinka noocaana ma ka dhacaynin, sidoo kaleetana looma arkin dhibaato saan oo kale ah wiil awowgiis nafta dhaafinaya. Balse dadka ayaa sheegaya in wiilka maskax ahaan uusan ahayn nin caadiya, taasna ay sabab u tahay inuu falkan geysto. Taas shacab keliya xaqiijiyey, dhakhtar inta la geeyey oo ku xaqiijiyey ma laha, waana tan keentay in la xiro. Booliiska ama saraakiisha kale amniga waxay dabcan diyaarin doonaan, ayagaa naga od shaqadoode, in ninka maskax ahaan loo baaro. Qofka haddii dhimirka uu ka xanuunsan yahayna, dadka dhakhaatiirtu waxay sheegaan in cudurdaar weyn uu haysto oo uu ka badbaado xitaa mararka qaarkii xukunada heerka caalamiga. Haddaba sidoo kale dhacdo nuucan u dhawaa jirtay wiil hooyadii nafta dhaafiyey magaalada Kismaayo, kaasoo dhimirka looga jiray sida la sheegay, laakiin asagiina aanan ka dambeynin oo hooyadii la raaciyey. Wixii kasoo hara warkan waa ogaan doonaa faahfaahintiisa insha Allah.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5ta ilaa 30ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii, ka faa'iidayso.